Waxaa soo kordhaya goobaha xeebaha ee lagu dalxiiso dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halkan waa xeebta Iskool Buluusiya. Waxaa uu soo dalxiis yimaada dhallinyaro Soomaaliyeed ee isugu jira rag iyo haween, kuwaasi oo ku dabaasha xeebta kuna qaata wakhti aad u wanaagsan maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Dalkeena Soomaaliya ayaa waxa uu leeyahay xeebo aad u baaxad weyn oo ku wanaagsan tamashlaynta iyo dalxiiska iyo hawa aad u macaana, taasi oo qayb weyn ka qaadata horumarada uu ku tallaabsanaya dalka ee dhanka dalxiiska. Waxaana dadka halkan ku dalxiisa ay ka kala yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada deriska la ah gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dhallinyarada oo soo dalxiis taga xeebtan Iskool Buluusiya ayaa ka hadlay sida ay ugu dalxiisaan xeebta iyo muhiimadda uu dalxiisku u leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Dayax Cabdulaahi Mire. Maasha Allah, waxaan ahay dhallinyarada ilaa saaka maalinta Jimcada fasaxa dhallinyaradu leeyihin halkan dalxiiska u joogtay xeebtan dalxiiska ah ee aadka u qurux badan, Iskool Bulisiya. Ilaa maanta meeshaanaa joogay. Wallaahi jawi kaleeto iyo maxaan ku idhahdaa to cid aan tabayey wehel aan u baahanahay ma jira. Maanta dhan intaan iska joogay isaga damaashaada dhallinyaradan Soomaaliyeed ee quruxda badan ee ragga dumarka leh, jawigan wacana meeshaan ku qaataan dadka ku qaataan ka mid ahay. Wallaahi wuxuu u leeyahay muhiimiyadda uu leeyahay waxa waaye dhallinyarada inay ka kaaftoomaan wadamada kaleeto iyo meelaha shisheeye u dalxiisayaan, dalkooda hooya qurux badan sidaan ah, isaga inay waqtigii iyo dalxiiskii iyo wixii ay ku qaadan lahaayeen waddan shisheeye ay ku qaataan.
Anigoo ah Maana Shariif Maxamed, maanta waxaa joogaa xeebta Iskool Bluusin. Waxaana soo dalxiisay badda Iskool Bluus. Asxaabta dhan way joogaan. Jimic kastin maxaa la iyo khamiis kasta la xeebta lasoo dalxiiso.
Aniga waa Maryam Maxamed Nuur, aana jooga xeebta Iskool Buluusiyo, aan kasoo qayb galay mar dalxiis ahaan aan u imaaday. Mar walbana waxaan rajeynaya inay saan u imaadaan dalxiis ahaan.
Dalxiiska ayaa waxa uu qayb weyn ka qaataa horumarka dalka, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.